Markay abwaanadaasi Gaalkacyo tageen oo ay sidoo kalena la socdaan labada fanaaniin ee Shankaroon Axmed Sagal iyo weliba Maxamed Mooge Liibaan, waxaa kulmay Maxamed Mooge iyo Cabdiqaadir Yuusuf Bagaag oo si weyn ula dhacsanaa fanka Maxamed Mooge. Waxaana la sheegay in Cabdiqaadir uu aad ugaga dayan jiray qaab heesidda Maxamed, sida inaan sacad loo muujin ereyga heesta gows isku qabad. Sida uu ii sheegay ayuu leeyahay qoraha maqaalkan Cumar Serbiya, Aadan Cabdi oo ahaa mulaxan iyo fanaan ka tirsanaa kooxdii Horseed, sidoo kalena ay muddo dheer saaxiibo ahaayeen Bagaag intii Gaalkacyo ay kooxdii Aqoon iyo Afgarad joogeen. Waxaa curatay heesta Caynbacayn oo ka warramaysa adduunyada iyo midabada kala duwan ay leedahay. Waxaana heestan oo u curiyey Cabdiqafaar Ciise Cagoole laxanka bilaabay Maxamed Mooge Liibaan, waana hees ka mid a kuway aadka ugu muraaqoodaan dadka fanka dhadhamiya dhuuxiisa.
Caynbaa cayn adduunyo cajabiyo la yaabe cosabiyo dhuldhoogla qaar lagu cagaartaa. Caynbaa cayn adduunyo cajabiyo la yaabe cosabiyo dhuldhoogla abaar lagu cagaartaa. Calcalyada xareediyo ومسبر عدادي ومسبر عدادا. Cataysima daruuriyo cadiyo xiyaabi cadiyo xiyaaba.
Sida in badanba dhacday, suugaanyahanadu marka ay isku xirfad yihiin waxa ay isku kaashadaan alifaadda ereyada heesta iyo weliba qaabdejinta laxankeeda amaba muusigu samaynteeda. Sidaa darteed ayaa xogaha u diiwaan gashan heestan Caynbacayn ay sheegaysaa inuu ereyada bilaabay Cabdiqaadir Bagaag, halka uu laxankana door ku lahaa Cabdiqafaar Ciise. Dadka qaarna markay maqlaan waxayba isku qaldaan Maxamed iyo Bagaag ka heesaya. Sida sharciyadda ahayd, ardaygu marka uu dugsiga sare dhammeeyo waxa uu geli jiray shaqo qaran oo dalka uu ugu adeegayo, National Service, waxaana halkaasi inta badan qiimahooda faneed lagu ogaaday dad kala duwan oo ilaa maanta door laxaad leh kaga jira fanka Soomaalida. Wuxuuna markii uu ka soo baxay shaqada qaranka soo dhoweeyey hormuudkii kooxda waxbarashada ee Iftin, Iftiinka Aqoonta, kuwaasoo ay xaruntooda shaqo ahayd gurigii leegada SYL ee Muqdisho. Waxaana ka mid ahaa raggaasi Abwaan Siciid Saalax Axmed, Khaliif Cusmaan Cabdi oo loo garan og yahay Sayid Khaliifa, Nuur Share Cusmaan Nuur. Wuxuu ahaa halabuure iyo majaajiliye ka tirsanaa kooxda Iftin, sidoo kalena wuxuu noqday wariye deegaanada Puntland uga warrama BBC da. Ogaalkayga, ayuu leeyahay mar kale qoraha maqaalkan Cumar Serbiya, wuxuu ka mid ahaa ururada bulshada rayidka ah ee Puntland, Maxamed Aadan Isaaq, Cabduqaadir Maxamed Shirwac iyo xubno kale oo dhammaantood ahaa aqoon-yahankii ay qaarkood kooxda aasaaseen sannaddii 1970-kii. Waxaana jirtay koox kale oo magaceedu iyana ahaa Iftin, kuwaasoo ka heesi jiray cawaysyada iyo goobaha madadaalada. Cabdiqaadir Bagaag wuxuu ahaa, sida sawirkaba ka muuqata, nin tuma aaladda kabanka oo ay sidoo kale ay ka dhashaan tumista gitaarka, inkasta oo sida rag badan oo fanka ku jira aan la siin karin magaca kabaniiste, balse wuxuu ahaa nin isaga iyo saaxiibadiiba maaweelin kara. Waxaa kala duwan dhab ahaan in qofku kaban tuban karo iyo in la siin karo darajada kabaniiste. Fanka Soomaalida waxaa ku jira rag badan oo kabanka tuma, haddana aan la raacin dadka loo yaqaano kabanyaqaan. Cabdiqaadir Bagaag, Allah u raxmadee, intii uu kooxda Iftin la shaqaynayay wuxuu qaaday heese ay ka mid ahaayeen heesta Waxbarasho ee ereyadeeda u alifay Baashe Muuse Jaamac Macalin Sooyaal oo ka tirsanaa kooxda Iftin, laxankana uu sameeyey Sayid Khaliifa. Waxaana lahaanshaha heestan ka soo xigtay waraysi laga qaaday Sayid Khaliifa.
Dadweyne baaqin waa barashada dadweyne in la baahiyaayo.
Marka laga hadlayo taariikhda Cabdiqaadir Bagaag, waxaa meel adag ku suntan in lagu majiirto inuu yahay ninka ugu cod macaan ee ilaa hadda qaaday heesta Axaddii ee ereyada uu Abwaan Hadraawi ka soo dheegay heesta Sabti ee fanaanka reer Suudan Saalax Ibnu Baadiya. Waxaana sidaasi sheegaya, marka laga yimaado dookha bulshada caadiga ah, Cabdikariin Faarax Qaari oo Jiir loo yaqaano oo isagu la xameeyey. Waxaana heestan markii koowaad qaaday Maxamed Warsame Khazaali, kadib dad kala duwan sida Axmed Cawad Rabsha, Faysal Cumar Mushtaaq iyo Xasan Aadan Samatar.
Axadii sidaan ku dhigay. Carageeda taan ku ildoogsaday adilowsan tahay axdigaad martiyo meeshaadii tidhi waan imaanaya.
Inta lagu guda jiro ka sheekaynta noloshii faneed ee Cabdiqaadir Yuusuf Bagaag, waxa aan marnaba maskaxda qofka fanka u janjeera ka bixi karin heesta Gabaldaye ee ay wada qaadeen Khadra Daahir Cige. Waxaana heestan oo Khatra iyo Bagaagba ka horraysay aan weydiiyey Brofesor Shirwac. Wuxuu ii sheegay inuu lahaa ereyada nin reer Hargeysa ah oo ay Xalana ku kulmeen, balse aanu hadda xasuusan karin magaciisii. Sidoo kale ay ku jirtay riwaayad, waxaana wada qaadayay wiil iyo gabar kale oo aan ahayn Bagaag iyo Khatra midna. Intaasi kadib, aniga oo raadinaya lahaanshiyaha heestan, waxaan helay sheekada Yuusuf Maxamed Maxamuud oo muddo ka mid ahaa macallimiinta dugsiyada sare ee Hargeysa, kaasi oo dad aniga iga horreeyey u sheegay inuu lahaa heesta isagu. Yuusuf markii aan sheekaysanaynay, waxa uu isna ii sheegay intii uu Cabdiqaadir Maxamed Shirwac ii sheegay hadal u dhigma oo ahaa: heestan waxay ku jirtay riwaayaddii Xaysin iyo Doog oo u alifay Cabdiqaadir Maxamed Shirwac dhammaadkii 1975-tii. Ereyada aniga ayaa alifay, ayuu yidhi. Laxankana waxaa saaray Khadar Xuseen Diiriye oo ahaa nin reer Hargeysa ah. Isaga ayaana la qaaday Khatar Cali Muuse oo ahayd gabar nagula jirtay riwaayadda. Kadib waxaa iga codsaday inaan siiyo Cabduqaadir Yuusuf Cusmaan Curre oo ku caan ahaa Cabduqaadir Bagaag. Sidaa ayaanan ku siiyey. Kadib isaga ayaa Khadra Daahir Cige u doortay inay la qaado, taas ayaana caan baxday.
Gabaldaymiyaa tahay cadbageesu jeedsada, waa maxay galgalashadu odilaa guracantii? Gaban maayo caawe hagadin, waan ku garab socdaay haguusan, waan soo gadoomiye anguushno. Gaban maayo caawe hagadin, waan ku garab socdaay haguusan, waan soo gadoomiye anguushno.
Wixii ka dambeeyey 1976-dii, Cabduqaadir Bagaag waxa uu u wareegay dhanka Carabaha, halkaas oo uu muddo ku noolaa. Kadib intii uusan dhicin burburkii Soomaaliya, wuxuu u guuray dalka Kanada. Isaga oo aan door muuqda ku lahayn fanka Soomaalida ayuu sanadkii 1999-kii waxa uu ka qayb qaatay bandhig heese iyo madadaalo isugu jiray oo lagu qabtay dalka Kanada, kaasoo lagu soo dhoweynayey fanaan Axmed Cali Cigaal. Waxaana bandhigaasi qayb ka ahaa Faadumo Cali Nakruuma, Cabdi Xasan Dige, Maxamed Jaamac Ilkacse, Idriis Nuur Cigaal iyo Luul Cali Xasan oo ahaa laba wariye oo ka tirsanaa wasaaraddii warfaafinta xilligii dowladdii dhexe. Cabduqaadir Yuusuf Bagaag muddo 30 sano ka badan ayuu Soomaaliya qurbo kaga maqnaa. 17-kii Janwari 2019 ayuuna ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Allah ha u naxariisto Cabduqaadir Bagaag.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Dhaqan iyo Dhigaal oo ku saabsanaa taariikhda Cabdiqaadir Yuusuf Bagaag, Allah u naxariisto, ayaad ku daawateen barnaamijkeena Dhaqan iyo Dhigaal. Intaynu barnaamijkan dhiggiis ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa anigoo Cumar Serbia. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.